Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii muwaadinka iyo miisaaniyadda.
Haddaad i camaaluqdan bixinta la canaadaysan, sideed ceeliyo jidiyo cashiira u doonaysaan, calanka u difaacaysaan.
Kaabayaasha. Horumarinta kaabayaashu waxa ay baritaaraan guud ahaan kobaca dhaqaalaha, iyada oo aragtida ka duulaysa waxa ay dowladdu ku tala gashay inay miisaaniyadda sanadka 2022-ka ka maalgeliso mashaariic ay ka mid yihiin iibsashada feebarka internetka, diiwaangelinta hantida qaranka, dib u habaynta madaarka Burco iyo Ceerigaabo, maalgelinta iyo dhismaha waddooyinka, sumadda amaba koodhka boosaha oo loo samaynayo Hargeysa.
Wax soo saarka dowladda waxaa mudnaan u leh kobcinta qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaa ka mid ah in loo sii wado maalgelinta amaba kharashgelinta mashaariicda muddada dheer sida tallaalka xoolaha iyo tayeyntoodaba. Waxaa kale oo talada ku jira sanadkan 2022 xoojinta wax soo saarka kalluumaysiga, in la dhammaystiro dekeda Maydh, in la kaalmeeyo beeralayda jilicsan, in la taageero wax soo saarka beeraha ee gudaha iyada oo cashuur dhaafyo loo siinayo keenista qalabka beeraha iyo kalluumaysiga iyo weliba wixii kale lamida. Horumarinta dhalinyarada iyo shaqo abuurka.
Waxa ay dowladdu siinaysaa sanadkan mudnaan sare sidii daayarta loogu abuuri lahaa fursado ay wax ku soo kordhin karaan si ay qayb uga noqdaan horumarinta dhaqaalaha dalka. Iyada oo taas laga duulayo, waxaa loo qoondeeyey shilin Somaliland 2 bilyan sanduuqa horumarinta da'yarta, waxaana dhaqaalaha hadda ku ururay sanduuqa lagu abuuri doonaa fikrado horumarineed oo casri ah. Mashaariicda kale ee sanadka 2022-ka lagu talagalay waxaa ka mid ah qabashada horyaalka ciyaaraha ee gobollada iyo qarankaba.
Haddaad i camaaluqdan bixinta la canaadaysan, sideed ceeliyo jidiyo cashiira u doonaysaan, calanka u difaacaysaan.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muuse Warsamo Guuleed ah iyo Aasiya Jaamac Ciise. Barnaamijku waxa uu mahad celinayaa waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo xogta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.